Insha Allah waxaan sii gelinayaa ardaydan u dhigi doono mustaqbalka.
Mustaqbalka, maasha Allah. Mustaqbalka inaad maxay noqotaa rabtaa?
Macalimad.
Macalimad qur'aan miya? Macalinimada qur'aanku bay fiican tahay?
Haa, saan ka arkay anu waan isleeyahay way qurux badan tahay.
Saan ka
Waxay siiyey macallimiintayda.
Macallimiintaada. Marka waa kow, laba, saddex iyo kitaabkii qur-aanka.
Haa.
Waay, marka maxaa laguu siiyey?
Qur-aanka Ilaahayn kaalinka kale.
Kaalin baad gashay?
Haa.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة.
Fiicnay, aadna way qurux badnayd.
Waay, xafladda si la qabtay adu maxaad soo qaadatay?
Waxaan soo qaatay kaalinta koowaad. Macallimiinteedana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, idinkaa xalka ay soo gaadhsiiyey.
Macallimiinta halkaa ku soo gaarsiiyey.
Haa.
Cumar, maanta xafladdaada ka warran.
Aad iyo aad ayay qurux badanta.
Waay, maanta halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa waalidiintay iyo macallimiintii.
Iyo macallimiinta wax ku soo baray.
Haa.
Maasha Allah. Cumarow, mise jir baa tahay?
11.
11 jir baa tahay.
Haa.
Waxaan doonayaa, Cumarow, bal aayado qur'aana inaad luuq fiican ku akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بثا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة.
Maasha Allah. Yaa ku dhigay qur-aanka?
مع التحكيم.
Macalin Cabdixakiin. Macalin Cabdixakiin qur-aan buu ku baray. Halkan maxaad fariin u marinaysaa Cabdixakiin? Macallin, waad ku mahadsantahay.
Maca waa ku mahadsantahay sida qur-aanka ay bartay.
Fiicnay, aadna way qurux badnayd.
Way, xafladda si la qabtay adu maxaad soo qaadatay?
Waxaan soo qaatay kaalinta koowaad. Macallimiinteedana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, idinkaa xalka ay soo gaadhsiiyey.
Macallimiinta halkaa ku soo gaarsiiyey.
Haa.
Way, waxaan yaa ku siiyey jahaysada?
Maamulka.
Maamulaha ku siiyey.
Haa.
Marka galaaskayga baad kaalinta koowaad soo gashay?
May, mustawahayga.
Mustawahaaga.
Haa.
Maasha, waxaan doonayaa Marwaay bal aayado qur'aana ood kuwaad baratay iyo inaad akhrido.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما قوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Maasha Allah. Yaad kaleed u mahadnaqaysaa, Marwa?
Hooyaday iyo aabbahay intaasoo sano garabkayga soo taagnaa iyo macallimiintayda iyo walaalahay, xaggan ka salaamaya dhammaantoodba.
Waay, tacab intee leeg bay hooyadaa ku gelisay?
Tacab badan. Maamulahayna waa walaalkay. Waxaan xaggan aad ugu salaamaya walaalkay Cabdimajiid Maxamed Nuur.
Majiib, marka waa maamulaha.
Haa.
Maasha Allah. Marka tacabka adigana waa lagu geliyey, adiga hooyana ta isaga gesay, adna si adna isagu kusii geliyey.
Haa.
Soo ma?
Haa.
Adna tacab yaad sii gelinaysaa?
Insha Allah waxaan sii gelinayaa ardaydan u dhigi doono mustaqbalka.
Mustaqbalka.
Haa.
Maasha Allah. Mustaqbalka inaad maxay noqotaa rabtaa?
Macalimad.
Macalimad qur'aan miya?
Haa.
Macalinimada qur-aanku bay fiican tahay?
Haa, saan ka arkay anu waan isleeyahay way qurux badan tahay.
Saan ka Way qurux badan tahay baad isleedahay.
Haa. Haa.
Way, macalinimadu mayna hawlahayn kadaleta macalimiin hawlan?
May, ardada qalqaaligunbaa yacni de macalimiinta dhibta, laakiin ardada wanaagsan dad heshid, yacni adu waad waaraysaa, macalinka wuu ku farxaya.
Macalinka wuu farxaya.
Haa, adnaad ku farxaysaa marka ardada aragtid arday wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta inta yaa kula qaadaya?
Hooyadii macaan iyo walaalahay.
Iyo walaalaha.
Haa.
Intaa ku qaaflayay.
Waxay siiyey macallimiintayda.
Macallimiintaada. Marka waa kow, laba, saddex iyo kitaabkii qur-aanka.
Haa.
Waay, marka maxaa laguu siiyey?
Qur-aanka Ilaahayn kaalinka kale.
Kaalin baad gashay?
Haa.
Marka inaad kaalin gashay baa laguu abaalmariyey ood qur-aanka Ilaahay baratay.
Haa.
Waay, bal maraakiiskaaga Alfurqaan, mu'asasada Alfurqaan, macallimiinta, maamulka, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay macalin waad mahadsantihiin heerkaasay soo gaadhiseen.
Waay, waxaan doon
Qaar kalan jebinaya iyo qaar shahaadooyinka la siinayo.
Maasha Allah. Quweed ku jirtay adigu?
Anigu wanka sanadka dambe qalan jebinaya anigu.
Maasha, sanadka dambe qalin jebinaysaa.
Haa, laakiin kasoo
Inaad maxad shareeca aad dhiganayso ku faraxsan tahay?
Haa, waan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Maalintooda waan kala soo qayb galo, oonan ku faraxsanahay inay maanta maalintoodii tahay. Hambalya baan leeyahay dhammaan ardayda Qalinjabinaysa maanta, kuwa qaatay shahaado iyo kuwa qaatay kaalmaba, waxaan leeyahay kuwii lagu farxee hore u socda noqda baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo muasasatu Alfurqaan.
Maasha Allah, adu weli wax ma baratay?
Anu may, waxaan dhigtaa un anu dugsi, iskuul baan dhigtaa, haa.
Laakiin inaad mu'asasada gasho oo shareecadii iyo maxadkii dhigata ka war?
Waa caadi, wax dhib looma arko, waan ku faraxsanaa inaan dhigto.
Saaxiibadaa laakiin way dhigataa?
Haa, way dhigataa.
10-ka jis?
Haa.
Imsaa kuu hadhay iminka?
15, 5 jis meelahaas ayaa hadhay.
Way imse sanad ku dhamaynaysaa?
Sanadkaas soo socda insha Allah ku dhammeey masle.
Qur-aanku miyuu adag yahay misuu fududay?
Wuu fududiisay ila tahay aniga.
Say kula tahay?
Haa.
Way inuunba isleedahay qur'aan aad baranayso waad ku aflaxaysaa?
Haa, waan isleeyahay.
Is leedahay?
Haa.
Way ma jirtaa intii qur-aanka aad baranaysay dhacdooyin xiisale oo ku soo maray? Muxuu ma xasuusataa?
Maxaa ma xasuusta.
Laakiin dhacdooyin ku soo maraan.
Haa.
Iskuulka ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Waad galaaskee tahay?
6.
Arday aad isku iskuul tihiin oo aan qur-aanka dhigin ma jiraan?
Qaar baa jiray, laakiin habluhu badankooda way wada dhigtaan.
Habluhu badankooga way dhigtaan.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.